Ma og tahay gabagabadii iyo ganaanadkii dunida inaan ku jirno? Mase og tahay ciidamada NATO dhan in laisugu geeyey dalka Poland? Mise og tahay ciidamada Ruushka oo dhan inuu isagana xuduudda soo dhoobay iyo wixii nuclear u xareysnaa inuu bannaanka keenay? Mise og tahay dunidoo dhan inay ku jirto u diyaargarow dagaalka saddexaad ee dunida? Adigase war ma u haysaa wadciga dunida ka jira maanta? Adigase maxaa kuu qorshe ah? Intaysa wax kuu marayaan? Yurub iyo NATO dhanba waxay hub haysteenba waxay isugu geeyeen xuduudaha Ruushka uu la leeyahay Yurub. Finland ha dhihin, Poland ha dhihin, meel walba uu xuduud la leeyahay ciidamada NATO aa la geeyey. Waxayna isu diyaargareynayaan inay sameeyaan dhoolatus military. Ruushkana wuxuu yidhi banziin baa taraq dul wareejinaysaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu dhahay Ukraine waa inaan u dirnaa ciidan, hub iyo lacag iyo waan ku daalnay, waa ciidan inaan u dirnaa Ukraine, la caawiyo ama la garab istaago. Haddii la caawin waayana Ukraine kadib annagaa ku xigna. Putin oo islamarkiiba ka jawaabaya wuxuu yidhi haddii isku day yar leh aad samaysaan, gabagabada dunida waay, dhulka aa idinku masaxayaa buu yidhi. Adduunyadoo dhan fartay inta ku hayaan oo walwal baa ka haysta dagaalka saddexaad ee dunida, saacad walbana wuu qarxi karaa. Isla Ruushka wuxuu samaystay nuclear oo hawada loo diraayo, laguna furaayo shucaac telecommunicationka. Wax walba oo satellite dunida saaran hal mar oo dhulka soo dhigaya. Cid ismaqlaysa ama cid ishagi karta ama cid isdhagaysan karta haba yaraatee ma jirto. Isla fadeexad jalka Jarmalka, ayagoo isla hadlaya ciidamada dalka Jarmalka militariga iyo militariga Ukraine ayuu dhagaystay. Wadahadalkan oo ahaa 40 daqiiqo ayaa Ruushka dhagaystay soona bandhigay. Walwalkii ugu weynaa ayaa ka qabsaday Jarmalka. Isla Jarmalkii ayaa u yeeray safiirkooda u jooga dalka Ruushka, isla Ruushkana wuxuu u yeeray safiirka u jooga dalka Jarmalka. Wadciga Yurub aad buu u qasan yahay, dagaalka saddexaad oo dunidana miiskuu saaran yahay, saacad walbana wuu qarxi karaa. Maxaa kuu tala ah? Maxaase kuu qorshe ah? Dunida siday u walwalayso miyaad u walwalaysaa mise warba uma haysid waxaan dhacaya iyo siday wax u socdaan? Dalka Swedenna waxaa soo fadhiistay. Wadciga Yurub ka jiro xilligan aan ku jirno aad buu u qaraar yahay. Dagaalka Ukrainena wuu laba jirsaday, 2 sano jir buu noqday. Haddana Ruushka wuxuu bilaabay inuu cagta cagta u saaro. Obol waa u naxariisanahay, hadda inuu gebigoodaba dakum dakum ka dhigo ayuu isku dayayaa. Isla Poland waxaa ka jira banaanbax aad u weyn looga soo horjeedo cuntada laga keeno Ukraine inay soo dhex marto dalka Poland. Adigase hadduu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida, maxaa kuu qorshe ah kuuna tala ah? Inteena wax ka bilaabi rabtaa? Dagaalkii labaad ee dunida meel aan la duqaynin dunida ma jirto. Soomaali hataa waa la duqeeyey, dhowr bam baan lagu tuuray. Adigase ma og tahay, warna ma u haysaa? Xaaladda aad bay isu soo dheelitiraysaa hadda.